Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Christopher Landau ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda iyo isbedelada ka socda Geeska Afrika. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku mareeyey dalal ku yaala Geeska Afrika ayaa waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Jabuuti madaxweyne Geelle, sida uu ku sheegay qoraal kooban uu ku soo qoray bartiisa X. Christopher Landau, ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, waxa uu yidhi: "Waxaan kulan aad u wanaagsan wada yeelanay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan muujinay taariikh dheer oo saaxiibtinimo ah iyo iskaashi ka dhexeeya labadayada dhinac. Waxaannu ballan qaadnay inaan si wada jir ah uga sii shaqayno xoojinta nabadda, amniga, barwaaqada gobolkan qalalaasaha badan," ayaa uu yidhi Landau qoraalkan uu ku soo baahiyey bartiisa X. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa isna waxa uu sheegay inuu ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ay ka wada hadleen xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya Maraykanka iyo Jabuuti. Sida uu qoray The Africa Reporter, ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo madaxweynaha Jabuuti kulankan iyo booqashadan ayaa ku soo beegmaysaa xilli uu Jabuuti ay isku diyaarinayso inay ilaaliso dhexdhexaadnimada istiraatiijiyadeed ee goobtan ay dhacdo muhiimka ah, iyadoo dalkeeda wada dejisay ciidamo Maraykan, Faransiis iyo Jina ah, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah dalalka ugu muhiimsan ay quwadaha waaweyn ku loolamayaan Geeska Afrika. Inkastoo ay Jabuuti muddo dheer ahayd xudunta istiraatiijiyadda militariga Maraykanka ee gobolka, haddana wararka soo baxaya ayaa muujinaya in Pentagonku uu bilaabayo inuu dib u eego ku tiirsanaanta hal meel, isagoo indhaha u weecinaya dekedda Berbera iyo doorka muhiimka ay ka qaadan karto amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in Washington ay tixgelinayso xilashooyin istiraatiiji ah oo ay ka mid tahay xoojinta joogitaanka Berbera iyo xitaa suurtagalnimada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland si loo helo beddel amni iyo mid saadka ahba haddii ay isbeddel ku yimaadaan xaaladda Jabuuti ama tartanka quwadaha shisheeye uu ahaado mid sii kululaada. Arrintan ayaa si gaara u xasaasi ah maadaama aqoonsiga Somaliland uu saameyn ballaadhan ku yeelan karo xiisadaha gobolka, xidhiidhka Maraykanka iyo Afrika iyo isku dheelitirka quwadaha caalamiga ah ee marinbiyoodka Badda Cas. Booqashada Landau ee Jabuuti sidaasi darteed ma aha mid keliya diblomaasiyadeed, balse waa fariin istiraatiiji ah oo ku socota saaxiibada iyo tartamayaasha Maraykanka ee gobolka. Guulad Cunaabi, MMTV.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.